Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaan sii qaadanaynaa su-aalihii kala dhinnaa, midda lixaad, midda toddobaad ilaa iyo midda sideedaad. Su-aashii lixaad waxayna leedahay: by applying the formula, anagoo aan raacayno isla egtan lisi ama qaacidadan oo ah markaa two power minus power n minus four plus three, how many possible isomerism marka four nonane, meeqa wejiyo ah loo sawir karaa isomerismkan soo socda? Weygiyo fudud waxaan samayn doonaa, qaacidada waxaan la siiyey labo oo ku jibaaran n plus minus four plus three. Labo booskan nonane oo nineka waxaan ku bedelin doonaa, n booskeeda waxaan ku bedelinaa sagaal oo laga jaray afar lagu daray saddex. Labadan iisoo qaad, labadan kala jar, waxaa iisoo baxayo shan oo lagu daray saddex. Labadan markaan isku weergareeyo, kan aan ku daro, answerka ugu fudud marka waxaa iisoo bixi doono jawaabto ah marka B, 35. Isomerismka weygiisa ugu fudud oo loo soo raadiy marka tan isomerism formuladeeda maahan, laakiin waxaa lagu diray adoo sii tixraacay formuladan lagu siiyey. Su-aashii toddobaad, the decomposition of nitrogen pentoxide. Waxaa la siiyey isla egti nitrogen pentoxide diba loo kala furay is described by, waxaana qeexaya marka the following reaction, isla egtan soo socota. Nitrogen diba loo kala furay, waxaa iisoo baxa markaa nitrogen dioxide iyo oxygen. Haddaba haddii oxygen qiimeeda ay u sameysmadeen rate xawaarahooda 4.8 mole per meter, what is the rate of the reaction marka, what is the rate at which nitrogen pentoxide ilaa meequu gaari karaa? Maxaan lahay marka nitrogen pentoxide kan, pentoxide waa kan, coefficientigeeda waa two. Weyga u fudud aan u raacno, coefficientigeeda waa two two. Maxaan sameynaa marka? Rate kala isii aan ku dhufanayna. Answerka inoo soo baxo wuxuu noqon doonaa marka waxa la yidhaahdo 2.6 d inoo noqonay. Mise waxaan sameyneynaa two waxaan u qaybin doonaa marka four, waxaan u qaybin doonaa two, waxaa kusoo baxay two. Two waxaan ku dhufan doonaa marka rateka oo lana siiyey. Answerka noo soo baxaan circlina. Marka answerka wuxuu noqon doonaa 9.6 mole per minute uu noqon doonaa. Su-aasha ugu dambeysa, the IUPAC name for the structure. Marka structurekan lii siiyey IUPACgiisa waxaa lii siiyey marka ilaa iyo waxaa isleeg waxaa lii siiyey alcohol ah. Welin wuxuu wataa marka meesha u dhow aan kasoo tiri jirin wuxuu ahaa side chainka, meesha u dhow yahay functional groupka. Functional groupkan labada dhinac marka la fiiriyo intuu u dhow yahay intaan kasoo tirin doonaa. Maxaan leeyahay markaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waxaan dhihaynaa markaasi alphabetical order loo soo kala hormari jiray. Meesha waxaa inoo yaal side chain ah chlorine iyo sidoo kale methyl. Waxaan leenahay markaa three, waxaan kow, labo, saddex, afar, shan, five chloro, sidoo kale methyl, six methyl. Waxaa kaloo kusii dhegan kaarboonkii saddexaad oo ku dhegan markaa alcohol. Isla egtana waa toddoba xab. Maxaa markaa waxaan leenahay heptanol. Haddaba aan isla aragna marka kuwaan meesha inoo saaran. Haye, mid e waxaa inoo taala five chloro 1,6, maya. B waxaa inoo taala 1,6 dimethyl, maya. C waxaa inoo taala three chloro, maya. D waxaa inoo taala marka five chloro three methyl, six methyl three heptanol. Jawaabta ugu saxda maxay inoo noqonaya markaas? Jawaabta D-da ah. Kuwan iyo kuwa soo socdaba insha Allah waa nagula wadaag like-ka, shareka, commentiga intaba insha Allah. Asalaamu calaykum.